Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkayga, gabadhan waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idii caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin.
Sida aan la wada soconno dhammaanteen, Ceydiid iyo sidoo kale Nadiira Nayruus waa lamaanayaal uu ka dhexeeyay xiriir jaceyl oo qoto dheer. Waa laba qof oo wada nool, islamarkaana hal guri wada degan. Waa laba ruux oo Eebbe uu ku galladay owlaad, islamarkaana isku qanacsan. Waa kuwa keliya isku dhoola caddeeya, islamarkaana isku farxa. Ma ahan lamaanayaasha in badan lagu arka baraha bulshada iyadoo khilaaf uu u dhexeeya ama isku dheggan, laakiinse maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsatay sheekada gabar aad u ilmeynaysa, islamarkaana tilmaamaysa inuu xumeeyey, islamarkaana qalbigeeda uu aad u dhaawacay Ceydiid. Dadku badi waxay aflagaaday sidoo kale caay ay dusha kaga tuureen Ceydiid oo ay ku tilmaamayeen in gabadhan godob uu ka galay. Garashada dadku aad u koobnayd iyo sidoo kale gafka wiilkan uu la kulmay. Ugu dambeyntii Ceydiid ayaa afka furtay kana soo hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay. Waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay arrintaasi: "Ma jirto gabaraan xumeeyey. Sidoo kale aniga sida aan la wada soconno, islamarkaana horaan u caddeeyey, waxaa dunidan ii jooga laba carruura," waa sida uu sheegay Ceydiid. "Midna waxaa ii dhashay carruurtaasi gabadhan dunida ugu jeclahay, haddana wada nool nahay ee Nadiira Nayruus. Sidoo kalena ubadka kale ee Eebbo igu galadana waxaa ii dhashay gabadhaan hore u kala tagnay, islamarkaana cunugaas hadda waxa uu ku nool yahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir." Sidaas waxaa yidhi Ceydiid oo asayga u dhaxaa Nadiira Nayruus. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsaday gabar tilmaamaysay in Ceydiid uu ilmo uu ku dayacay, islamarkaana uu xumeeyey. Sidaa daraaddeedna waxay soo bandhigaysa xaalado kala duwan. Marna waa ay ilmeynaysay, marna waxay cabiraysay dareenkeeda gabadhaasi. Dadka badina waxay eedda ugu badan dusha ka saarayeen wiilkan lagu magacaabo Ceydiid, laakiinse Ceydiid markii ugu horreysay arrintaas waa uu ka hadlay, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin owlaad kale oo isaga u dhalay. Sidaa daraaddeedna labada ubad ee dunidan u jooga haddana ay yihiin mid hadda isaga uu haysto oo wehelka ugu dhow uu yahay, islamarkaana ay u dhashay gabadha hadda u dhaxasha ee Nadiira Nayruus. Sidoo kalena ubadka kale uu yahay mid hadda lagu hayo, islamarkaana waalidkiisa ay ku hayaan gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ceydiid ayaa yidhi: "Gabadha baraha bulshada wareegaysa waa mid been abuura. Ma caruur baa views hadda lagu raadinayaa? Xaalkama sidaas ayuu marayaa? Waa arrin aan jirin gabadha muuqaalkeeda uu qabsaday baraha bulshada." Sidaas waxaa yidhi Ceydiid mar uu ka hadlayay xaaladani. Dhinaca kale, Nadiira Nayruus ayaa iyadana waxay tiri, islamarkaana qoraal kooban oo ay kusoo qortay qeybta commentiga muuqaalka uu baahiyey Ceydiid ay ku tiri sidan: "Dadkay lahaa ilmo celi, bal maxaan celiyaa? Aniga ma ihi qof bilaa naxariisa, balse dulmiga ma jecli. Ninkaygana waa uu ka dhan yahay in ilmo uu xado ama uu qaato." Sidaas waxaa tiri Nadiira Nayruus. Qisada gabadha ilmeynaysa ayaa waxay sheegtay in ilmaheeda uu ka qaatay Ceydiid, taasna waxay noqotay midda ugu badan ee hadalhaynta badan dhalisay. Laakiinse Ceydiid iyo sidoo kale Nadiira Nayruus ayaa arrimahan siyaabooyin kala duwan kaga jawaab celiyey.
Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah oo laba mataane sii, xabiibi. Laba mataan inaa ii dhasha waa.
Laba mataano inaan dhalo oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa walaalayaal? Dadka dhahayo caruurta celi.
Ilmaha celi.
Maxaa celinaa?
Maxaa celiya? Nasiib maan siiya.
Laba Mataan maxaa ka keena, walaalayaal?
Nasiib maan siiya.
Walaalayaal, maxay ahayd? Waxaan leeyahay intaan haysan horta Allah siiya caruur, inta haysatana waxaan leeyahay, maxaa irahdaa, Allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay ha la iska daayo.